Daawadayaal, soo dhawaada. Maalinkii shalay ahayd magaalada Hargeysa garoonkeeda waxaa lagu arkay diyaarad. Diyaaradana waxaa waday Muuse Biixi Cabdi oo gudaha ugu jira, laakiin markay duulisay nin caddaan ah ayaa lagu dhex arkayay. Diyaaraddan marka maxay ahayd? Shalay dhan ummadda waa loo sacabtumahayey, horumar baa loo tallaabsaday, diyaaradaa la keenay, waxbaa lagu hayay, laakiin waxaa la soo ogaaday in waxaan waxba aysan ka jirin. Laba maadaa la isu garabada, in ay tahay diyaarado dadka lagu tababaro oo dadka bayloodka u baahan ay ku tababartaan, iyo in ay tahay wax la dhoodhoobay oo la isku dhadhajiyey, motoorna lagu rakibay, ayadana ay tahayna waa la isu garabada. Laakiin xaggay u badan tahay, dadku waxay leeyihiin diyaaradan niman ganacsato ah ayaa soo iibsaday markeedii horeba, $100,000 baa la soo siiyey. Ganacsatadii Muuse Biixi ayaa ka dhacay oo kala wareegay. 2 bilood ka hor bay sheegeen inay diyaarado soo gadeen. Diyaaradaha ilay waan soo gadnayna dad shacaba iska lahaa way ka dhaceen. Kadibna shalay baa lasoo bandhigay, dadkii iska lahaa waa lagala wareegay sida la sheegahay oo xoog ayaa looga qaatay. Waana diyaarada loogu talagalay in dadka la baro, lacagna laga helo oo lagu macaasho loogu talagalay ahay. Laakiin dadna waxay leeyihiin waa wax la isku soo dhadhejiyey oo diyaaradna maa. Si kastaba ahaatee, Muuse isaga oo rabaa shacabka indhahooda kasii jeeda inuu isku soo jeediyo, rabana inuu doorashada ku guuleysto, waxqabad baan qabtayna uu dadka ugu sheekeeyo, ayuu waxaan la soo bandhigay. Hanti uu isagu lahaa mu ahaaba baa laleeyahay, ganacsataa iska lahayd. Kuwana waxay leeyihin waa alwaax lasoo xidhxidha, motoorka lagu rakibay. Si kastaba ha ahaatee, laakiin Muuse ulajeedada uu ka leeyahay waxqabad aan qabtay oo aan soo bandhigay oo dadka aan usoo bandhigay weeye ayuu leeyahay, taasoo uu rabo inuu doorashada si mar kale uu kusoo galo. Si kaste uu dadka u maran habaabin karo ayuu isku dayaya. Bal dhalinyaro la waraystay oo ay kamid tahay dhalinyarada magaalada Hargeysa, kuwa Burco, oo ka falceliyey waxaan waxa uu yahay, bal ila daawada.
Baalu markii saa loo duuliyey markiiba waa soo noqdeen isla mirirkiiba meel allaale iyo meel.
Waad daawanays live baad daawanays.
Anigu Itoobiya shala ka imi, garoonka Hargeysa ku soo degey, saasaan bahalaa u taabtay, iyaga qabad waxaa laga baxaysa jiingad weeye, wallaahi inaan midh ka jirin. Allaale iyo wax
Maxaa kaaga baxay? Waad ninkan waa nin waay araga wuu tegey. Maxaad ku soo aragtay? Maxaad se uga nooga sheegi kartaa?
Adeer, halkan ma arag alaabta Itoobiya la dhoofiye, ma loo dhoofiyey waxa weeyaanay qoladan birlibaaxdu qaado, waa birlibaaxdii.
Waa birlibaaxdii.
Ha, waa birlibaaxda khafiiftaa, weliba tii adkayd maaha, waa tii jilicsaneed weeye.
Muxuu ku falayaa walaalo Muuse Biixi markaa?
Wuxuu isleeyahay cod ha lagugu siiyo, laakiin maanta Somaliland cod kaga heli maayo, Ilaahay bayna dilayey. Wax allaale wax cod la yidhaahdo uu labadaa waxa weeyaan birlibaax kaga helayo, nooceeda jilicsan kaga helayaa ma jiro. Ha kula soo talageli maalo leena meel allaale iyo meelay gaadhay Hargeysa waa soo garoonka waa dhaafi waayeen bahali markii saa loo duuliyay dib loo soo celi gaariya gebigood sanqadhooda ciladoodii waxa laga maqlay hawada.
Horay haddana uga soconno intaa dhalinyarada iyo waxa ay ka aaminsan yihiin iyo qaabka ay tahay. Isku soo wada duuduubo, halgan dheer baa lagu jiraa, halgankaasoo nin walba uu rabo inuu kursiga uu ku fadhiisto. Cabdiraxmaan Ciro oon weliba kursigaa arkin wuxuu rabaa inuu sanadkan asagu noqdo madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi asagana oo uu u dhadhamay macaankiisana wuxuu rabaa inuu kusoo noqdo. Faysal Cali Waraabe asagu meel ooma socdo oo wuxuu noqday dabadhaq Muuse, nin meel ujeeda maba ahanba ninkaas sida ka muuqata iyo sida lagu arka. Isagu wax ololaa ma wado, kaabiin ma wado, wax wareega ma wado, meelihiisaasuu iska fadhiyaa. Waxaa la arkay isagoo dagaal kula jira Muuse dadka kasoo horjeeda. Hagaag, maxay tahay marka indhasaraxaad ayaa dadka lagu ridayaa? Waxaa laleeyahay waxaasaan qabanay, laakiin waxqabadku nin wal kaste oo aqli leh oo waxa weeye waxgarada wuu arkaa wuxuu Muuse qabtay, wuxuu galayna waa la ogyahay, wuxuuse gelina waa la ogyahay. Sidaa darteed dadka indhahooda in la saraxaadiyo, la soo dugo, been loo sheego, wax fara badan la wado, waxaasoo dhan ayaa la rabaa. Taa waa meel oo waxqabadkaas Muuse ayadu waa meesheeda. Waxaa kaloo jirta oona marka hore qodobkeena kusoo darin in la rabo in Somaliland meel base ah in laga siiyo dowladda Israa'iil ciidamadeeda, halkaas oo la rabo in ay ka weeraraan Xuutiyiinta Iyo Iiraan labadaba inay ka weeraraan loogu talagalay. Haddii ay ciidamada Israa'iil la keeno Somaliland, ase laga siiyo meel base ah, ase ay ka weeraraan Xuutiyiinta iyo Iiraan, adigu maxaa kugu dhici baa taalla marka? Adigu maxaa kugu dhici? Waa inay Xuutiyiintu haddii la weerar kasoo falceliyaan, ay ogaadaan ciidamadan meesha ay joogaan, kadibna gantaallo lagu soo bilaabo, kadibna laga dhigo Soomaaliya dukumdaakumba laga dhigo, magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbiraba la baabi'iyo. Weliba waxaa saldhiga laga dhigi rabaa in dekada Berbere ay degaan, ay maraakiib ku xidhaan, maxaan ku dhahaa, badda, halkaas dadka iyadana laga dhibaatayo. Taasna way socotaa oo waa laysa dhex wareegaya. Arrinkaa mu dhici karaa mise ma dhici karaa taalla marka? Haddii arrinkaa uu dhaco, waxay noqonaysaa khiyaano uu ku kacay Muuse, uuna u geystay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Somaliland uu u geystay. Ay noqonaysaa khiyaano qaran in Israa'iil meesha la keeno, Israa'iil inay dad walaalaheen oo muslimiin ay ku duuliso, Israa'iil inay dad muslimiin oo walaalaheena ay laynayso, ay baabiinayso, adigana aad ku kaalmaysay oo aad siisay meeshay dadka ka layn lahayd, ka fadhiisan lahayd. Adiga waxay kugu tahay ee khiyaano aad ka gashay dadka Soomaaliyeed. Aakhiradaadana Ilaahay ayaa garan, oo gaalkiibaad u miciintay oo garab aad u noqotay, muslimiintiina waad ka jeesatay. Sidaa haddii ay dhacdo, waxaa tahay gaal aan laga gaalsanin, kufaar caadi aad noqonigu. Sidaa hadday dhacdo oo garab gaalada aada soo siiso oo muslimiinta aad ka jeedsato oo dhibaato muslimiinta loo geysanhayo aada adigu u kaalmayso gaalada, waxaa tahay nin gaal. Arrinkaas wax la aqbali kara moo. Gabadha yarta oo aqliga badan una dhalatay Somaliland, wal wax yar iyadana daawo hadalkaas oo arrinka ay kaga hadashay.
Waxaan doonayaa inaan la hadlo Soomaalida iminka. Walaalayaal, imaqla. Israa'iil baa doonaysa inay military base inay dhigto Somaliland. Carabtuna, UAE na way support garaynaysaa, Abu Dhabi baa support garaynaysa inay build gareeyaan. Israa'iil baa doonaysa inay noo timaado, inay waddankeena dhigto askartooda. Markay Israa'iil soo gasho waddankeena, ma tegayso. Waa aragnay waxay ku sameeyeen Falastiin. Waxay doonaysaana inay biyaheenna iyo the Red Sea inay fadhiistaan. Hadday halkaa fadhiistaanna, Yemenna way attack garaynayaan, Yemenna way weerarayaan, Iiraanna way doonayaan weeraraan. Carabtiina, Carabtan ee fadhida waddankeenana, in Berbera fadhida, waxay doonaysaa inay Berbera siiso Israa'iilta. Markay Berbera Israa'iilta siiso, Israa'iilna Yemen bay doonaysaa inay attack garayso, Iiraan bay doonaysaa inay weerarto.
Badan iyo qaabka ay u hadashay, weliba hadalkeeda maysa dhamayn, way sii wadatay, laakiin waktigoona hayo awgii inta ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabeyneynaa. Arrinka haddii ay dhacdana, waa khiyaano lagu sameeyey ummadda Soomaaliyeed, xagga diinta iyo xagga dhulba lagu sameeyey oo Muuse uu ku sameeyey. Mar kale hadday dhacdo, wuxuuna ku raadinhayaa in uu helo mar kale kursiga sifo ugu soo noqdo. Aad baad mahadsantihin.